Habargidir adigu difaaciisa shaqaalo maahide.
Adiga ma laba nin baa ku wada hadlaysaan? Ma laba nin baa ku wada hadlaysaan? Ma isku soo hadalkaas ku buuxinaysa?
Arrimahaada kale ka hadal oo arrimaha kale ka hadal.
Anaa nin reer khalafaniyo Maxamuud Salebaan cidna uma joojiyaniyo dadka
Maxamuud Saleebaankaada ka hadal, anaga afaarayna geli.
Lama oran kara aniga. Mudgal niyo.
Mama is moving. Mama is moving. Did you hear me, my brother?
Habargidir buu iska sawiraya. War Habargidir maara kiishada aad ka qaadatay. Anaa Habargidir kaga fiican adeer.
Labadiinaba wallahi waa idin wada dilayaa iyo bilaahi macal.
Did you hear me, my brother Dahirdin? Dahirdin, did you hear me? Brother, you are not a Habargidir. You are Mom is moving. So don't play our game, okay?
Waad mardaba mama is moving walaal.
Commentiga fur.
Mudow galaa maxay tahay?
Duubla commentiga fur. Commentiga fur. Qolka shan waa soo gaaray. Commentiga fur.
Ha, don't have habaryar. Wax habaryar hadda halkaa ma joog, ma taagna. Waad aragtaa walaal.
Mama is moving.
Ha, don't have habaryar.
Ma fiiri, mama is moving markii la dhaho muud booba galayaa, ma ergaas neceb yahay.
Don't have habaryar, wuu og yahay walaal.
Wallaahi billahi taala, war adiga muudow ku aruuray war.
Muud baa lay saaray, wallahi muud baa lay saaray, moderatorada lay saaray.
Don't have habaryar. Wax habaryar oo wax qoraysa miyaad aragtaa? Sababta mama is moving.
Wallaahi qof kuma saarin, wallaahi.
Marka waqti yunka kaga dhumin Habargidir dhexdeeda, habaryar meel kale ka raadi. Xaggar yaqaankaa gale hadhow iman doonaayo, iska dhaasantana tiimkiisii buu tegey qolka sixi laba nin xagaa gale adi. Haa haa Daahir.
Waa ninkii waa ninkii habeenkii lacagta Habargidirta ay siisay Isaaqu u dira si laban u dira waa.
Mama is moving. Wayna daalin walaal.
Markaasaa qabiil.
Laba nin midgaan xun oo annaga nala joogo oo hadda aan ansixinay, aniga hay soo hordhiginine, anigu wiilkaas miiddaa baan ahay.
Annaga waryaa, annaga midgaankeena boon xamaro waa difaacnaa, midgaankaaga difaaco.
War anigu midgaan ma difaaco.
Annaga midgaankeena waa difaacnaa, midgaankaaga difaaco walaalo. Horta midgaha noo kala du. Annaga boonteena kuma boonteena hanagu qabso, boonteena kuma haysane. Annagoo Saciid difaacayna ka hadlayna ma arag. Waa naga khaldantaa niyo.
Waa ka qaldan tahay Daahir Diino, waa ka qaldan tahay. Maxaa adiga?
Sheekh Cabdullaahi, wax yar Sheekh Cabdullaahi, wax yar Sheekh.
Daahir Diino, waa qaldan tahay.
Iishu garaadka, iishu garaad, iishu nimaya. Horta waxyaabaha aan aadka uga xumaha waxaa ka mid ah oo ninkaas dhallinyarada qadiyad xumada ah Boon Xamarow, waxaa ka mid ah ninkii qabiiliga ahaa, qabiil ahaanta xagga kale ka duqeynaya habeenkii Siciid laba nin oo mataqaanaa saddexda libaax xagga ka diray si aan u guul dareysano ayuu inta qolkiisa inta tegey ayuu wuxuu ku diray horta 300,000. Waa lacagtii gabdhuhu ay ku daaleen, waa lacagtii lagu difaacaya oo la rabay inuu ku guulaysto, ayuu ninkii xagga kale guuldaradiisa ka shaqaynayay ayuu ku dhuftay. Horta ninkaasu nin qabiil wax ka og ama qabiil wax ka gala maaha. Nin af qabiil ku hadli kara ama dadnimo qabiil lena maaha. Waxyaabaha kale oo aan la yaabay waxaa ka mid ah, horta qofka haddii laga guulaysto waxaa la rabaa inuu inta iska hambaliyeeyo, dadkiisa kale la hadlo tartiibtiisa. Isla marka waa uu cararay. Waxyaabaha u cararay waxaa ka mid ahayd, horta ninkaan nin wax bartay maaha inuu xisaabta yaqaana, lacagta meesha lagu dhufta xataa ma uusa aqoon. Waxa u carara dadku fulaynimay u moodeen, laakiin ma ahayn. Wuxuu u cararay lacagta loo diray inuu ogaado. Ninku waa baahnaa, lacag doon uu ahaa. Lacagta loo diray inuu ogaado ayuu u xiray. Sababta waxaa ku dareemaya isla markii ayuu leefka kusoo laabta haddana. Marka sidaa awgeed horta aadaan uga xumahay dadkii
Badanaa ninkan ninkan waa waraa, ninkan waa barofesor weyn ama royal baa.
Madushaa ku salaama.
Waryaa kaala jaamacadeed wax ku baratay, jaamacadda indhaha adduunka wax ka xisaabis ka fahantaa baad wax ku baratay. Sababtaa waa runtaa, 10 minute uma dhaxayn markuu life ku soo laabtay.
Oo kusoo laabta lacagtu iska soo fiirinaya loo diray.
Waa eeg sawirkan xitaa markaasuu iska soo qaaday, uu eegay, wuu yaabay kulaha.
Marka horta nimayahow, horta ninkaasu meesha qadiyad uma imaan, ninkaasu lacag jarisow ahaa. Midda kale horta hal midoo geesinimada oo aan ku taageeraa jirta ninkan. Horta waxaa la yidhi baybolka iyo TikToka soo wareeji si aan kuuga ciyaarno, waa uu diiday. Horta mowqif fiican uu qaatay, wuxuu ka doortay inuu Minneapolis tago, guri loo ijaaro, lacagta markii laga celiyo oo xoogaaga yar loo tuurana inuu baxo. Horta arrintaas waa geesinimo, ogaada. Waa ku taageeray inuu bangigiisa inuu dhiibo inuu diiday. Maalmaha kan waa asaga ku sugnaa Minneapolis. Wax allaale wixii loo diray horta bar waa la celiyey. Xoogaagii markii laga celiyey oo laga baxshana waa aragteen soo boorsadiisa wataa lasoo diray. Ninkaana horta kaar bangi ma lahan, boorsada xunaa kaashkiisa oo ku soo qaatay. Marka waxaan leenahay walaalkeen Orodyaqaan, niyow meeshaan waa ku fashilmatay.
Stress badan baa lagaa dareemayaa. Waxaa lagaa dareemayaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, inaadan wax badan aadan ogeyn, fulaynimo. Hadda 8 milyan oo reerku la yimid, wallaahi bilaahi oo tallaahi, habeenkaas guriga ay keeni lahayd. Laakiin maxaa keenay guuldarada? Waxaa keenay badownimo, waxaa keenay reebaadinimo, waxaa keenay jaahilnimo, waxaa keenay isla weyni aan meel jirin oo caqligu maangaabnimo ah. Shaxda dadka meesha kaaga soo horeeyey oo qubarada ah dhegayso. Marka ninkaas waxaan leeyahay, Cabdulaahi ow, ninkaas meeshaan horta xoolo u yimid, afkiisoona ka yidhi: "Aryaa, $40,000 waa qaatay, anigu waxaa iga galay. Aryaa, Majeerteen gurigay iga degan yihiin. Aryaa, Majeerteen maalin walba marka xifaaltankii aad gabdhaha lacagta uga gurato waxuu ahay. Marka haddaa guri isla degantihiin oo shaaxa isla cabtaan, xaytaa annaga xifaaltanka aad noo sheegaysa. Niyow, meeshaan waa ku fashilmatay, wax aad kala og tahay ma jirto. Niyow, waxaan ku leenahay comment ku dhiiglahay ku laabo. Waxaan dhihi karaa, ii sheega midkii jareerka ayo maxkamadda ee wax ka xukmi jira, muxuu ahaa? Shamuure. Shamuureyga Habargidir waayo, Shamuureyga Habargidir waayo ninkaan.
Haye, wallaahi billahi tala waa lagu dhamaaday maanta. Ma nool, wadnaha qararac leh, asaga asoo haraahirayo hadda soo gelaya laab. Waa la galay, waa la galay, waa la wallaahi billahi Boon Xamarow ma noolo. Boon Xamarow, markii Ilaahay midgaan kaa dhigo.
Ninkani markuu yaraaniyo anu fadhiid buuba ahaan jiraan isriniyo. Shaki weyn baa ka qabaa ninkan inuu fadhiid ahaan jira. Fadhiidka ma taqaanaa?
Ninkan wuxuu maqlay waxbaa la karbaashaa, laakiin marka wax la karbaashay horta waa inaad wax soo indhaindhayso.
Ma yaqaanee, muxuu wax karbaashi? Af Soomaaliga baa Ilaahay ku dhibay be. Ninkan malqacad baa hadalka lagaga soo guraaye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkan af Soomaali ma yaqaana in adeer. Af Soomaaliga baa inkaar ka haysataa. Ninkani waa tabtaa uu sheegay, waa shamuureyga Habar Gidir weeye. Ma garat?
Wallaahi Shamuur.
Shamuuro walaalkii ma nidhaanaaba. Ninkaas asiibayba. Ninkan waaba shamuurey weeye. Shamuureyga Maraykan ma dhahna. Yaa.
Shamuureyga Maraykan.
Waxyaalaha horta
Kii Afrika ma haya taqaanay shamuureyga Maraykan bala shamuureyga Maraykan.
Hal wax baan idiin sheegaya. Hal dabeecad oo single motherada kaliya baa jirta. Gabdhaha single motherada, especially kuwa America jooga, midhaa u fiirsaday markaasuu koobiyey miya ma aqaan, ma daacad bay ka tahay, asagaaba sida u dhashay garan mayo, ma barbarka xaaraan baa garan mayo. Wuxuu leeyahay farxadda anaa abuurta. Naag heesaysaan ka maqlay, cidina ummadda fadhiya, farxadda anaa abuurta, iyadoo dhehaysa oo America joogto. Asaga isla heesiba intuu koobiyo wiri farxaddeeda anaa samaysta, farxaddeeda anaa samaysta oo kuleeyahay.
Maya, maya, Cabdulaahi, naag maahan. Aniga abwaan ahay, eraygaas farxad abuurasho buuqaa ii shidan, buuqaan u baahan, waa erayadeydii.
Ma farta doonaa qoraadiba?
Waxaas aan qora waay.
Fartaan doonaan qoraa, cidna uma daba fadhiyo.
Fartaan doonaa qora, farxadda aniga abuurta ma qaaday.
Marna waxaa arka waa laga maseysaya.
Waxyaabaha nagu dhaca Mataqaanaa waxyaabaha nagu dhacay? Waxyaabaha nagu dhacay waxaa kamid a annagoo habeen iska sheekaysayna, Siciid laba nin wuxuu dhahay libaaxyadii gabdhaha Habargidir ay direen iyo Isaaqi qolkayguu keeno ku dhiftay. Uu yidhi meeshaan waa meesha laga aasaasa hawsha 300,000. Marka addoonaa leediin, addoon aan leenahaa tihiin, uu yidhi.
Aa, codkaas maysaa?
Wallahi waa haya ahaa, qac qac xunay ahayd. Dhegayso, qofka moogta aqoon mala moogta, iska jaahil, iska ordaa moogta, oo iska dirbijiif moogta. Wuxuu is leeyahay dhubuq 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 smuuji moogta, caanimo raas moogta, suudka sida loo xirto ma yaqaan. Wuxuu iska soo dulgashanayaa funaanad qoor leh iyo shaati iyo suud iska dul xiranaya. Macnaa wixii ma yaqaan moogta, wax qof iska rebaadiya moogta, meelahaas uu moogtahay waalkii dilow ahay. Marka nimankii nimanka siiya ariyaa nimanku majeerteena aa guriga ila degan mahaana ila fadhiyaa. Hadday maa kula fadhiyaa marka xanagsa doonta. Ariyaa aniga ariyaa haddii laga raacay feerma, ariyaa feerma iga jabta, ariyaa feerma iga jabta haddii laga badiyey. Macnaha nagaa dhaha ariyaa haddii la furo feerma iga jabta tii soo koobiyaha. Ariyaa farxadaan abuuraha farxadda kaa dhiman xayta nin rag hadduu Ilaahay kaa dhiga boqolow ah, nin wax dhabi karo, ilmo dhali kara hadduu Ilaahay kaa dhig oo baabuurkiisa wada karo lixaad leh, farxadda kuu dhiman xaytaa oo muslima ninkaana kuu dhici weyday. Marka waxaan ceeb waa Boon Xamarow markaa u bixinaya ceerceero qabtay. Waxaan qabiilku ceeb ku yahay 12-kaas hadda gabdhaha reer Xaaj in la caayo uu ka shaqeeyey. Markuu soo gala fiiriya, Ilaahay ku dhaashay nin $40,000 hela maasaa u xanaaqsan, indhihii god bay galeen, waa xanaaqsan yahay, waa caytamaya. Markuu soo gala fiiriya, maalintaas uu iska caytamaya, yaa ciile muxuu la caytamayaa? Ma Cabdullaahi Diiflo 10 libax loo dir maalmahana muxuu la xanaaqsan yahay? Cabdullaahi.
Haddii la daba xanaaqo, waayahan dhibax looma dirine, adigu waxbaabaa lagu diray. Haddii wixii adiga aan lagaa ceshan, xaala xanaaqsan tahay, maxaa iska dhigti? Marka annaga waxaa weye, aniga haddaan arko qof xanaaqsan oo le waxaan haystaa inuu waxba haysan ba aniga aaminsana, sababtoo ah qof wixiisa haysta ma xanaaqo. Ha fiiri, ani haddaan caso ma ah maanta halkaan soo fasta, waxaan dhihi karaa he ani beeshaan ka dhashay, jufadan ka dhashay, hoose ee hoose ee hoose ee hoose ee hoose ee Sacad, 1000 jeeraa ku kalsoona. Soomaaliya oo dhan waxaan ka rabo hal jufoo reer Jalafa ay diri karta. Halaacal lama qabo, oohinna ma qabo, wax burbuleemana ma qabo. Reer Jalafaan haystaa halkaa i fadhiya. Haddaan raba habeenkaan raba reer Macaalaan u yeeraya, habeenkaan raba Ayaalan u yeeraya, habeenkaan raba reer Hilowlo cabsi cabsiya halkaas ii maraya, reer Sinoolaa soo wada baxaya, reer Cabdi, reer Maxamed xagga i taagan, Jeexaya Faralaan haystaa, nimanka ugaasidii oo Bakar Culusaa joogo, abtiyaashay Cabdallah inta maraya. Maba u baahni, badweynaan ku jiraaba. Inkastoo reer Xaaji Saleebaan ay si fiican ii wanaajiyeen oon abaal aan gurin aan u haya Saleebaan, oo ay markaan amarka bixiyeen waxaas yaan lagu lugu'in ay diideen, Alaska Boy, Qaalid Khayre, Koolkooliyow, ee ninkii la dhihi jiray Axmed Feyley, ee ninkii la dhihi jiray mataqaanaa Samawade, ninkii la dhihi jiray Udige, ee gabadh la dhihi jiray Yaana Soomaalinimo, inkastoo xagga istaageen reer Xaaji Saleebaan ay muujiyeen say hoggaankii ugu qanacsan yihiin, haddana maanta nin ay saddex gabdhood reer Jalafa u diri karaan waxa rabaan ah. Soo ma u baahna inaan dad badan qanciyo, la sheekaysto oo idhaahdo haa raalli ahaada iyo anigaa sidaan waay. Ma no no waxaas loma baahna. Dadku waxaa jira leader iyo follower. Dadku waa inay leaderkooda adeecaan, madaxna kor uma qaadi karaan. Weliba dadku waa inay leaderka ay daba galaan. Wixii kale waxaa waaye qof isbuunbuujinayo. Xaggee isku aragtay? Samaraa lagu jiraa, funaanad qoor leh iyo shaar iyo suud leh isku wata, xaggee ku aragteen? Habargidi dhibcaha nagala qaadan, naga dhaaf Habargidi. Dhibcahan habeen kasta nagala qaadana, Habargiday naga daaya.
Daaro fanaanad guduudan iyo suud madooba.
Habeen kasta Habargiday aniga day fiiri, aniga ninka keliya intaasaan joogaa, ninka keliya waxay tahay hal maalin aad dhihi karin Habargiday Majeerteeno Daahir dhibca naga siiye. Hal maalin inaan ka oohiyo, inaan garbaasho, inaan ku socdo, inaan isku diro, inaan Soomaali ku kiciyo, inaan buuq ku furo, inaan stress ku rido. Maanta hal qol oo Maxamuud Saleebaan ah oo la daawado ma jiro. Hal qol oo Maxamuud Saleebaan ah intaa Maxamuud Saleebaan dhigaha ku dhigay oo qabtay Majeerteen, aan waxaan hoosgeeyey Midgaan, aan waxaan ku dhaha kan howla qaasinka ah la jooga, nacladeena nacladu dhashay, lacagta baadana bixiya. Midgaan xoolaha u qala Majeerteenkan hoosgeeyey, ma samayn kartaa?
Agaafow, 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 ka fogow Maxamuud Saleebaan, ka fogow Maxamuud Saleebaan, yaan digirta ka xidhin, ka fogow. Maxamuud Saleebaan waad ka fogaanaysaa. Sababtoo ah anagu ninba ninkaasi isagaa qolka Siciid laba nin taga habeen walba. Haddaan mar dambana ku arko, dhegayso, haddaan odaygaa yarkii qawaarkaa ku arko qolka Siciid laba nin, naarta jahanabaan ka xidhay.
Daahir Calasow waa laa dheereeyey. Wuxuu yidhi jifo hoose laba gabdhood oo ilmaadeerta ugu filan dha, adigu wax kugu filan ma haysataa?
Daahir Calasow niyahow, Daahir Calasow dee horta Daahir Calasow ma joogtaa?
Haa.
Hawiyeso adigu ma xukuntid?
Haa.
Anigu horta ayaantan qaar baa iga fakaday Ogaadeenka markaan xukumayey. Iska daa aniga inay aniga meel gaadhsiiyaane.
Maduusha, hal daqiiqa ii kaadi, hal daqiiqa ii kaadi.
Adoo jooga Habeen amar waa anigii ku bixiyey in half milyan Daahir la gaadhsiiyo. Halka ay ballaari amar Hawiye shan ay gaadhsiiyaan 500,000.
Maduusha, ii kaadi.
Been baad meeshan ku haysaa. Intaad aniga ii timid baan half milyan la gaadhsiiyo, mise maalin kale kaaga dhig sanad kale.
Maya, Waa samaysan, laakiin waxaan ku sheegaya adigu 5 milyan ka badan, 500 ka badan naga istaashay adigu sidaba mugta.
Dhegeysa marka.
Haddii laga hadlayo runta.
Dhegeysa, waxaan u jeeday iyadoo Maxamuud Saleebaan laga
Abwaanka shanta Soomaaliya waa cimaamada iyo loogaada waa dhigan tahay. Markaasaa ogaan doontaa sidii habar kugu soo hawiy kugu soo wada baxaan.
Tii oo boqorka daadeeya daadeey taa waan kasalay boqorkii daadeeyaha labada daaroode.
Dhegeysa, waxaan maqlahayaa iyadoo laga hadlayo.
Waxaan rabaa tii wax tii shanta Soomaaliyeed baan u socda Abwaanka shanta Soomaaliyeed.
Maya, abwaanka shanta Soomaaliyeed. Aa, taasaan ka hadlaynaa.
Dhegeysa, Waxaan maqlayaa.
Laandheer laandheer dhalay. Jagadaa waxaad ogaataan ilaa iyo waxaan la aadayaa Muqdisho, abwaanka shanta Soomaali, wallahi Muqdisho.
Daahir Cali Sow.
War naga galmuudka maama ismuufin muudka galinaada.
Maxamuud Salebaan baa la U saaran inoo kaadi.
Maxaa jira marka? Maxamuud Salaam ma haddaad soo baraarugaysaa marka sonaga mar hore la hadalay maa ee Habargidir ka xidhnay.
Yar baan ku jiray. Waxaan u jeeday Daahir Obaan ayaan u jeeday. Dhegeysta inaade. Horta Maxamuud Salebaan anaa ah. Wal Maxamuud Salebaan ma jiro, anaa Maxamuud Salebaan. Xalay 1800 oo qof baa i daawanaysay oo aan hawshooda iyo nidaamkooda waday. Dadkaan hawinay caawinaya Hawiye u badnaayeen oo aan qof walba $200 u dirayay. Qofka ugu badanna aan 1200 u diray. Markhaatiya bay leedahay. Anugu nin Soomaali baana, Soomaali dhan baan saarana. Laakiin mid baa jirta. Caalamku markii wadamada caalamku meeqa wadan weeye caalamku? Waa 200 iyo something. Markay fariistaan waxaa laga cabaadaa Ingiriis. Daahiro, waad ku qasban tahay 24 hours inaad ku qarowdo Maxamuud Saleebaan, inaad ku qarowdo Cumar Maxamuud, inaad ku qarowdo jifadan sii ahay ee reer Qalafniyow, sababtoo ah dadka keliya oo aan gumaysanay, dadka keliya oo aan maamulnay, dadka keliya oo aan
Ay u qaybi, fiiri, hadal waa la daayay nafri u qaybi.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Reerkaagu
Hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga aan dhamaysto.
Su-aal baan ku weydiinayaa dee, hana wareerini.
Haye, ku soco.
Nin reerkiisa hogaamiye maa tahay mase nin uun reerka iska ahoo reerka dad kale u hogaamiyaana tahay?
Niyo horta TikTok aniga uma joogo inaan anigu reerkaa rabaan ka xiraa, meeshaan rabaan ku duulaa, laandheeraan ahay. TikTok uma joogo in libax la iisoo diro.
Hal su'aal baan
Cabdullaahi soo diro, Cabdullaahi soo diro, Cabdullaahi Ingiriiska degan ii kaadi, hadalkayga aan dhamaystamiyo.
Niyo hal mar dhegeysate. In adeer hal mar dhegeyso. Feeri, lacag maaha. Waxaan rabaa adiga reerkaaga ma hogaamiyaa tahay, ma leader baa tahay, mase follower baa tahay? Su-aashaasaan rabaa.
I am a leader. I am a leader oo weliba talkative man ah.
Okay, leader mihido. 5 daqiiqaan ku siinayaa, libaax reerkaaga ka dalbo.
Hadalkayga aan dhamaysto. Haddaana ka dalban oo laygu dhufan isku waraysan mayno.
Adiga fiiri, waxaan ku aqoonsanayaa inaad leader tahay caawa hadday reerkaaga libaax kugu dhuftaan.
Okay, hadalkayga aan dhamaysto marka.
Yaa.
Ii kaadi marka. Aan dhamaysto hadalkayga marka.
Daahir, maxaa Daahir Cali Sow, maxaa dhahday? Sug, sug. Daahir, maxaa dhahday?
Waa sax, waa sax, saas ha ka dalbado.
Haa, waa ku weyneynayaa. Maxaa annaga noo xiijinaysaa?
Intaaba inaadero meesha.
Hadalka horta marka hore fiiri, hadalkayga libaaxa ku weecin.
Maya.
Waa kaas, waa ku weyneeyey.
Hadalkayga libaaxa ku leexin. Anigu reerkayga uma hogaamiyo inay lacag i siiyaan.
Waxa ku siiyaan.
Waxa qadiyad baan ku dagaalamaa, qadiyad baan ku diriraa. Dhegaysa.
Adiga reerkaaga waxa ku siiyaan aniyo baqbaqda inta nagala hirti. Daahir Cali Sow aw.
Daahir Cali soo celi dee, Daahir soo celi, Cabdullaahi.
Waa soo celinayaa. Adiga fiiri, haddaad reer hogaamiso ood hogaamiye tahay, ina adeerow, wallaahi maanta kadib inaanan kaa daba hadlayn oo bilaahi kaa daba hadlayn. Reerkaaga wax ka dalbo.
Maanta hawlbaa taalla wallaahi.
Dhegaysta niyo. Dhegaysto in adeer, horta hadalkayga hore aan dhammaysto, kadib barnaamijka aan galno. Qof walbana ha dalbado, waa ogolahay. Keligay maxaa igu xukumay? Ma duushaa ha dalbado.
Waa dalbanayaa.
Hadal umama furnaba qofku haddii waxba ay dhici weydo waad iska degaysaa.
Dhegayso.
Haddii kaloo marka hawsha ka soo baxdaad khudbadda inta badan ka xidhaysaa marka meesha tartabtiin.
Baa tahay, mas-uul baan ahay igu tiri, leader baan ahay. Okay.
Muudka un iska geli ama waraysaninba marka haddii waxba dhici waayaan waqti u qabo, waqtiga hadday gaadho.
Maskiinku dhalay ee kondomka oo la oranayo hebel iyo
Waa kan hooyay.
Ima yidhaahdadii.
Waa kan ooynayo wareedhe. Anigu ninka intuu qol tago day 3 jeer baan intaan garyaqaan qolkiisa ugu tegay baan ku idhi afaaraha ka fogow baan ku idhi ma duushaa iyo qol.
Cay lama ogolo. Jooji, jooji, jooji. Cay lama ogolo, mamnuuc wey caydu. Waxaan rabaa 5 daqiiqaan ku siinaya iyo 30 soo dhig. Libaax hadday reerkaaga kugu dhuftaan, landheeraad tahay, adaana liidhar ah. Haddaysan kugu dhufanin, ciyaal macno laba macno ma lihide, hana wareerin, ha hana wareerin.
Dhegeysa Cabdullah, si caadiya aan isku dhegeysan. Marka anigu hadalka fiiri, hadalka inuu idin dhibayo oo hadalkaygu aad la ooyeysaan intiina meesha adiga qolka furtay iyo Maduushaa iyo Daahir Cali Sow iyo inaad dhibantihiin waxaa ka muuqata.
Adiga fiiri Hadalkaaga waxaan dhegaysanaynaa markaa liidhar noqoto.
Sababta meeshaan ka xiraya iyo bointiyadan ka hadlayaad baa garanaysaan. Waryaa, saakada tan gabadh Abgaala oo Warsangeliya baan $1,200 u diray, haddaan ku tusayaa.
War dhegayso, war adiga fiiri, Daahir Dini.
Maxaa wax u tiri weyday adeertaadii?
War fiiri, waxaa sadaqaysata aday ku anfacayaan, annaga hana wareerin. Waxaa sadaqaysato ama Hawiye c ama ayeydaa c ama Maxamuud Saleymaan c ama reer Qalaf c, aday ku anfacayaan. Okay, marka la leeyahay man camila saalixan falinafsihi, qof walba camalkiisa, camalkaagay ka mid tahay waxaad la baxdo. Okay, annaga marka hana wareerin, hanana noogu faanin waxa aad bixisay. Waxaan kaa rabnaa haddaad nin tahay ood liidhar tahay, niyow ama follower baan ahay dheh oo reerkayga anigu ma hogaamiye dheh.
Ama liidar baan ahay oo nin baarqaba oo sida
Okay, Cabdullaahi dhegeyso marka. Okay, Cabdullaahi dhegeyso. Ma duushaa ku bilow ballaari, anigu sakan baana. Maxaa aniga iigu bilaabaysaa?
No, adaan kugu bilaabayaa.
Dab go'aanka ma qaad, bool miyaa noo tuurtay? Okay, aniga ma duushaa bool noo tuur kan lagu bilaabayo.
Maduushaayo hadalka wataalaha soo dhexgalay dheh, saas wey. Maduushaayo baasha habeenkadir ku leexiyey baa tiri anaa Maxamuud Saleebaana tiri xabadkaa garaacatay, markana tus Maxamuud Saleebaan inay ku wataan iyo in kale.
Okay, dhegeyso marka.
Laba arrimood mid samee.
Dhegeyso.
Dhegeysadee inaadee.
Muudgal marka. Bool baan tuurayaa, boolka waa ku qanacdaa soo maha?
Bool tuur, waa ku go'a. Boolka waxay go'aan ku gaaraan baa qaadanaya.
Waaya, muud noo gal, muud ii gal marka. Walaalayaal, qosolka waxa weeyaan Daahir Diini ku bilow, oohinta ma duushaa ku bilow wey. Haye, ma duushaa waa ku qanacsantaa soo maa?
Ha, u sida ha.
Warheedhe.
Waaya, qosolka Daahir Diini ku bilow wey. Ha, haye, waa ujeedaa.
Ku soo celi, ku soo celi, maxaa tiri? Qosolka ugu celi dadka. Daahir ku bilaaba caawa la daaweeye.
Ah, sugniyo.
Bal inuu wateen Maxamuud Saleebaan kale.
Adaa lagugu bilaabaya, adaa lagugu bilaabaya. Ujeeda 400 baa sii maraysa. Ah. Waa ujeedaa niyo nin iska dhig, niyo nin iska dhig. Dee aragno inaad lii dharta.
Hadda dhex galay wuxuu ku leeyahay Daahir Diin ha lagu bilaabay.
Maya, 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 wallaahi bilaa qolma comment cod baan kuu qaaday. Hadda adaa lagugu bilaabaya, 5 daqiiqaan ku siinayaa marka.
Okay, noo kala bedel, noo kala bedel. Mar labaad baa tuuraysaa, mar labaad baa lagu kala baxayaa, mar labaad baa lagu kala baxayaa niyo.
Niyo ya ilaa yaqaan. Mar labaad haddii lagaa badiyo ma ogoshahay? Becdaalo wadaa. Reer Xamarku waxay dhahaan, reer Xamarku waxay dhahaan becdaal, qofkaas wax ma gadan rabe, waa becdaal bay dhahaan mugta. Okay, mar kale.
Dhegeysanayo Cabdullaahi, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Iyo TikToka qof jooga.
Sugotaan boolka aan tuuro.
Hadde anigu inaad yar dhegaysade, waad og tahay beryahan qabiili uma dagaalamo. Boqorka daadaheeyaha anigu waxaan ahay waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed, abwaanka guud ee shanta Soomaaliyeed. Marka reerkayga ii diraya, laakiin hadday rabaan laakiin maar teerarkayga hoos looma celin karo.
Waayahay.
Looma celin karo.
Mar kale ku celinayaa. Qosolka Daahir Diini baa iskale, ku bilow waaye, oohinta ma duushaa weye. Mar kale waa qancinaynaa, waa qancinaynaa. Daahir Diiniyow, inaadan iska ogolow, ilaaha faxane, dadku waa kuu codeeyene, iska ogolow, iska ogolow. Maxaa kuu sameeyaa hadda? Iska ogolow.
Daahir Diini way ka daba dhacaysaa maanta.
Adoo Inaad dawaasho annaga oo stress lagu rido.
Way ka daba dhacaysa. War Daahir.
It's not
Yaa reer Khalafahay. Yaa reer Khalafahay.
Niyow dhegeyso meeshaan. Niyow, nin goloka fuul Cabdullaahi ka samayn kara TikToka, nin goloka fuul samayn kara oo qabiilkiisu wato oo Ilaahay kuma samadii bidhac aan dhihi karin aniga war. Hadda waxaan ballan qaadayaa marka ay soo gaarto ma duushaa, anaa u amraaya.
Waaya.
Wiilasha ama gabdhaha Sacad qof ka mid a aan waxaa leeyahay libaax ku dhibta hore igu dhifaan ma duushaa. Markaad soo gaarto waa infasaxi.
No, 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 Daahir, waa qaldan tahay dee. Arrintaa waa qabiil wey. Waxaan ogaaday inaad ma soo
Xitaa waxaa lagu dhifanaya wallahi hal
Cabdullaahi
Waa sax, Daahir ku
Haddii markaan amro ay hal daqiiqa dhaafto, wallaahi oo bilaa isoo
Lagu soo diro horta.
Fiiri, haddii aniga aan ta amro oy hal daqiiqa i dhaafto, markaan amro iskoorka iga jabay. Ninka saas samayn kara aniga waa meeshaas fariisinaysa waxbaan nahay oo
Yaad ka dalbaysaa marka? Yaad ka dalbaysaa marka? Caddee.
Dee aniga malaangaabaan aniga jufadeyda ka dalbaya, jufadeyda hoose Sacad.
Ninkuma isku jifaatiin ogaadeen maama ka dalbaysaa?
Maya, waxaan ku the most powerful nana adiga Maxamuud Salebaan.
Amar buu siinayaa reerkiisaa wata, waa leadership.
Maxamuud Salebaan.
Maya, waa leadership. Daahir Cali Sow amar buu reerka siinayaa.
Fiiri, aniga liidarnimadayda ayaan muujinayaa, adigu maxaa muujin kartaa? Aniga
Buu muujinayaa power, muran buu hayaa Daahir Diini ha sida Daahir Cali Sow.
Cali Sow mee maqle nin ina adeero yo iga fakan 5 daqiiqaan siina iyo 35 soo dhig.
Hadda maxaa layga fakadaa marka hore? Horta go'aanka kala caddee. Wuxuu ku leeyahay Sacad baan ka dalbaya. Ninku ma Sacad baa marka? Ma duushaa? Ma Sacad buu iska dhiibay? Aniga reeriyadii.
Arrin baa mid leedahay haddaad nin Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen oo liidar aad tahay, dhegeyso.
Ama ismuufin. Masayrka iska daa, maama ismuufin. Markii hore Sacad ahaan jirtay, okay?
Wax walbaad samayn kartaa, libaax dalbo ama qof
Ma annaga annagu maamada Sacad ka dhaqaajinay.